Muqdisho iyo Soomaaliya waxay sannadkii tegey ku sagootiyeen murugo iyo niyad xumo kadib markii ururka Al-Shabaab ay mar kale baabuur sida boqolaal kiilo oo qaraxyo ah ay u soo dhiibeen qof nafti halliga ah, kaasi oo lala beegsaday isgoyska ugu mashquulka badan ee laga baxo lagana soo galo magaalada Muqdisho, waa Ex Control. Galka Baaristu waxa uu ka helay ilo dhinaca amniga ah oo lagu kalsoon yahay in hay-adda nabad sugiddu ay heshay macluumaad ku saabsan in ururka Al-Shabaab ay qorshaynayeen inay weeraraan shaqaalaha Turkiga ee dhisaya jidka isku xidha Muqdisho iyo Afgooye. Dhinaca kale, 2 maalmood kadib markii uu dhacay weerarkii 28-kii Disembar sannadkii aynu soo dhaafnay, waxaa dowladda Soomaaliya ay ku eedaysay waddan shisheeye inuu lahaa qorshihiisa. Isla maalinta hadalkaasi soo yeerayna, ururka Al-Shabaab oo aamusnaa muddo 2 maalmood ah waxay qirteen mas-uuliyadda weerarka, waxayna sidoo kale markii ugu horraysay Al-Shabaab ay qirteen in dad rayid ah ay dileen. Marmarsiyaha ay bixiyeen ururka Al-Shabaab ma yahay mid cudurdaar leh? Imise qof oo rayid ah ayaa ku dhimatay weerarrada ay geysanayaan ururka Al-Shabaab? Haddaba, ka hor inta aynaan u gudbin jawaabaha su'aalahaasi, Galka Baaristu waxa uu idiin soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey ee qaraxii ka dhacay isgoyska Ex Control 28-kii Disembar 2019-ka. Subaxnimadii Sabtida 28-ka Disembar ayaa la sheegay in baabuur nooca xamuulka ah oo nooca loo yaqaano dhaynaha uu soo gaaray nawaaxiga Ex Control. Darawalka waday waxa uu helayay xogo ku saabsan dhaqdhaqaaqa baabuur Toyota ah oo laba shidhley ah oo ay saarnaayeen shaqaalaha ka shaqeeya dhismaha jidka Afgooye iyo Muqdisho, shaqaalahaasi oo u dhashay waddanka Turkiga. Wakhti lagu qiyaasay ilaa 7:40 ee subaxnimo, waxa uu baabuurkaasi si aan kala sooc lahayn u galay isgoyska Ex Control, waxaana uu ku dhuftay baabuurkii ay la socdeen shaqaalaha Turkiga. Galka Baaristu waxa uu helay xogo hordhac ah oo muujinaya in baabuurka isqarxiye lagu soo farsameeyey, qalabkana lagula soo rakibay deegaanka Buulafalaay ee u dhexeeya Shabeellada Hoose iyo gobolka Baay. Waxaa la sheegay in xilliga la rakibay iyo maalinta uu qarxay ay u dhexaysay ilaa 6 maalmood. Baabuurka ayaa soo maray degmooyinka Tooratoorow iyo Jannaale, isagoo kadibna jidka magaalada Muqdisho kaga soo dhacay inta u dhaxaysa Wallaweyn iyo degmada Afgooye. Sirdoonku waxay aaminsan yihiin in saacadihii ka horraysay weerarka uu baabuurku ku sugnaa duleedka Muqdisho. Galka Baaristu waxa uu ogaaday in saraakiil ka tirsan amniga degmada Afgooye laga waraystay sida uu baabuurkaasi ku soo gudbay buundada Afgooye. Galka Baaristu waxaa sidoo kale uu xaqiijiyey in buundada Afgooye aanay oolin qalabka lagu baadho ama sheegi kara baabuurta sida waxyaabaha qarxa. Tuhunka booliiska Afgooye ayaa soo baxay markii saddex ka mid ah askarta saldhigga degmada Afgooye ay ku dhinteen qaraxii Ex Control. Galka Baaristu waxa uu ilo dhinaca amniga ah oo lagu kalsoon yahay uu ka helay macluumaad muujinaya in qaraxaasi aanu ahayn mid lama filaan ku ahaa mas-uuliyiinta amniga, gaar ahaan hay-adda NISA, sababtoo ah waxay filanaysay hay-adda NISA weerar ka yimaada ururka Al-Shabaab oo bartilmaameedsada shaqaalaha Turkiga ee dhisaya jidkaasi. Galka Baaristu waxa uu ogaaday in adeegsiga baabuurkaasi uu ahaa go'aan dambe oo ay qaateen ururka Al-Shabaab, balse nooca weerarka Al-Shabaab ay qorshaysay inuu ahaa adeegsiga miino waddada dhinaceeda lagu aaso oo lala beegsado baabuurta sida shaqaalaha Turkiga. Kadib markii weerarka miinada uu suurtoobi waayeyna, ay Al-Shabaab go'aansadeen inay baabuur u adeegsadaan fulinta weerarkaasi. Galka Baaristu waxa uu helay xogo sheegaya in xogta ku saabsan weerarka Al-Shabaab ee ka dhanka ah muwaadiniinta Turkida ay heshay hay-adda NISA, xogtaasi oo ahayd in si uun loo weerari doono shaqaalaha Turkiga. Waxaa kaloo Galka Baaristu uu ka ogaaday ilo dhinaca amniga ah oo magacooda qariyey, sababtoo ah looma oggola inay macluumaadkan bixiyaan, in xogtaasi ay heshay NISA aan lala wadaagin safaaradda Turkiga oo ilaalisa danaha muwaadiniinta iyo shirkadaha Turkiga ee jooga Soomaaliya. Mas-uuliyiinta safaaradda Turkigu waxay Galka Baarista u xaqiijiyeen inaysan helin digniin ku saabsan inuu weerarkaasi ku soo aadan yahay. Dhowaan mar aan waraysi la yeeshay safiirka Turkiga Mehmet Yilmaz ayaan weydiiyey inuu isagu helay wax macluumaad ah oo ku saabsan weerarkaasi.
I don't have any this kind of report to me, but I don't know if company, I mean company has received or not.
Ma hayo xog ku saabsan wararkaas. Ma ogi haddii shirkaddu xog heshay iyo haddii kale.
Galka Baaristu waxa uu isku dayey inuu la xiriiro shirkadda Enes oo ay ka tirsanaayeen labada shaqaalaha ee ku dhimatay weerarkaasi, hase yeeshee ilaa haatan nooma suurtogelin inaan ku helno khadka telefoonka. Waxaa mas-uuliyiinta aan la hadlay ay aad uga walaaceen in xogta laga helay weerarkaasi aan lala wadaagin waddan isbahaysi dhowlo leh dowladda iyo dadka Soomaaliyeed oo lala damacsanaa weerarkaasi. Waxaan isku dayey inaan arrimahan ka waraysto Wasaaradda Amniga ee Soomaaliya iyo hay-adda NISA, Hase yeeshee, galka baarista uma suurtogelin inuu ku helo khadka telefoonka. Ururka Al-Shabaab waxay dhabarka u riteen mas-uuliyadda weerarkii ka dhacay Ex Control 28-kii Disembar ee sannadkii aynu soo dhaafnay. Waxay kaloo qirteen markii ugu horraysay inay dad rayid ah ku dhinteen weerarkaasi. Al-Shabaab waxay sheegteen in weerarkaasi bartilmaameedkiisu uusan ahayn dadka rayidka ah, waxayna sheegteen oo kale inay og yihiin in dhiigga muslimiintu uu xaaraan ka yahay, sida uu hadalka u dhigay afhayeenka ururkaasi Cali Dheere. Hase yeeshee, galka baaristu waxa uu diiwaan geliyey weerarro badan oo Al-Shabaab ay si toos ah ula bartilmaameedsadeen goobo ay ku sugan yihiin dadka rayidka ah oo keliya, oo aysan joogin xubno ka tirsan laamaha amniga dowladda Soomaaliya iyo ajaanibta ka shaqaysa waddanka ama gargaara dowladda Soomaaliya. Weeraradaasi waxaa ka mid ahaa weerarkii suuqa Beerta ee dhacay Noofembar 2016-ka oo ay ku dhinteen in ka badan 40 qof. Weerarkii lala beegsaday Pizza House bishii Juun sannadkii 2017-ka oo ay ku dhinteen 20 qof. Laba weerar oo ka kala dhacay Kaawagoday bishii Febraayo 2017-ka oo ay ku dhinteen 40 qof, iyo mid kale oo ka dhacay isla suuqa degmada Wadajir Nofembar 2018-kii oo ay ku dhinteen 12 qof. Laba weerar oo ka kala dhacay xeebta Liido Febraayo 2016-kii iyo Ogost 2016-kii oo ay ku dhinteen in ka badan 30 qof. Macallin Siciid Cabdulla Dilib waxa uu horey uga tirsanaa ururka Al-Shabaab.
Weligooda yidhahdaa annaga dowladda keliya taarget garaysanaa, shacab wax ma yeelno. Maxaan ku yidhahdaa, dadkan waa muslimiina, waa dad nala dhashay. Laakiin waxaa la ogyahay, maaragtay, qof walbana waa ogyahay, ayaga laftirkooda ay ogyihiin qaraxyada inay shacab ku baabiyaan muslimiinta ah. Waxaa ka mid ahaa qaraxii 2016 November, maaragtay, ka dhacay suuqa Beerta. Xarun dowladeedna ma aha, ciidanna meesha ma joogo, dowladna ma joogto. Waxaa ka mid ahaa, maaragtay, qaraxii ma nimankii galay, muxuu ahaa, meesha la yidhahda Peace House oo gabdhii masaakiinta laayay. Ma Peace House ma dowladda ku jirto? Ma dowladda shaqa kule meesha?
Labadii qarax ee ugu dhimashada badnaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho waa qaraxyadii Ex Control iyo qaraxii Hargaha iyo Saamaha ee kala dhacay 14-kii Oktoobar 2017-ka iyo 4-tii Oktoobar 2011-ka. Waxaa la sheegaa in inkastoo labada qaraxba uu bartilmaameedkoodu ahaa meelo kale, haddana saraakiisha Al-Shabaab ee hagayay qaraxyadaasi ay go'aansadeen in ismiidaamiyayaashii waday baabuurtaasi ay ku qarxiyaan meesha ugu soo horraysa ee u suurta gasha, oo ay ku jiraan goobaha rayidka, sida ay sheegayaan dadka aqoonta u leh ururka Al-Shabaab. Saraakiisha Al-Shabaab ee qaraxyada hagta oo inta badan khadka telefoonka si toosa ugula socda dareewallada wada baabuurta qaraxyada ayaa iyaga laftoodu ay qarxiyaan baabuurta inta ay soo wacaan lambar ku xidhan qaraxa. Waa haddii dareewalka baabuurta wada la toogto ama la qabto ama ay la noqoto in baabuurku uusan gaari karin bartilmaameedkiisa. Saraakiisha amniga iyo kuwa hore uga tirsanaan jira xarakada Al-Shabaab waxay aaminsan yihiin in qirashada Al-Shabaab ee dilka rayidka ay ahayd mid lagu daminayay guux iyo khilaaf ka dhasha xarakada dhexdeeda oo ku saabsanaa beegsiga rayidka. Sidaasi oo kale, Al-Shabaab waxay bishii Oktoobar 2017-kii isku dayday inay caburiso khilaaf ka dhashay weerarkii Zoobe, kaasi oo markii dambe ay xeel ku damiyeen. Galka baaristu waxa uu ka ogaaday ilo kala duwan in mas-uuliyiinta Al-Shabaab ay qirteen mas-uuliyadda qaraxii Zoobe, ayna xubnihii su'aalaha ka keenay dilka boqolaalka rayidka ah ay u sheegeen inay guddi u saarayaan si magdhow loo siiyo dadkii ku dhintay qaraxii Zoobe, taasi oo aan haddana dhicin. Maxamed Xasan Aadan Sandheere waxa uu ka mid ahaa saraakiisha diyaarinta baabuurta dagaalka ee ururka Al-Shabaab, waxaana uu ka mid ahaa saraakiishii khilaafka ka dhashay qaraxa Zoobe darteed uga soo goostay ururka Al-Shabaab.
Waxaa igu dhaliyay, Haarunow, maadaama anigu meesha fikirka aan u joogay in diin la difaaco ee jihaad Ilaahay dartiisa loo joogay, waxaa dhacday in ummadii dhiigooda la iska binaysto, iyaga dhexdooda hadday tahay iyo haddii ay yihiin shacab labadaba.
Waa garta. Wax si gaara kuu dhibay ma jirtaa? Dhacdo si gaara kuu dhibtay adiga ood dhibsatood isdhahday, "Wallaahi tan hadday saa kusii socoto ma qaadan kara, ani waan tegaya"?
Haa, dhacdooyinkaasi waa ay badan yihiin, laakiin haddii mid aan kaaga soo qabto waa sida tan Zoobe oo kale.
Waayo, tan Zoobe haddaan usoo laabanno, iyagu dhexdooda ma ka hadleen, ma qirteen? Inkastoo ilaa hadda aysan si rasmiga uga hadleen, laakiin maadaama aad ku dhex jirtay way qirteen soo maa? Iyagu maxay ka dhaheen?
Qirisho ma ahan. Aniga horta ninka Soobe isku qarxiyey anaaba laf ahaanteyda aan isnaqaanay, shaqo ahaana aan isku shaqo ahayn oo isku dhaweyn. Inta uusan isqarxin muddo bil iyo bar ka horreysay Ayaan maarata wada kulanay, isagoo weliba baabuurka hadda uu isku qarxiyey tiyaamka ahaa wato. Xilli habeena meel tuula aan maarata anoo socdo isku aragnay, isagoo weliba baabuurka ka hadlaysan yahay. Meeshii aan abaar ku sheekeysanay, waxaan weydiiyey su-aalo ahaa baabuurkan maadaama aada wado haddana wuxuu dhahay markaas intaan su-aasha weydiin ka hor Xamaraan ka imid, haddana waxaan u wadaa ari, baabuurka iga hadlaysan awgeed unbaa inta u joogaa.
Sheekh Bashiir Axmed Salaad waa guddoomiyaha hay-adda culimmada Soomaaliyeed. Waxaan hordhigay diiniyan sida uu u arko qirashada Al-Shabaab ee xilligan ee dilka dadka rayidka iyo cudurdaarka ay ka bixiyeen.
Nimankan hadalkoodu waxa weeye hadalkii bay ku celcelin jireen asagii weeye. Keliya waxaa ku cusub masalada ay leeyihiin waa ka gaarayna muslimiinta wax gaareen. Marka hadda intaana ka hadlin maaragtay muslimiin in meel gaalo lagula jihaadayo in muslimiin wax gaaraan see noqonaysa xukunkeeda iyo maaragtay wax noocaas oo kale ana ka hadlin ba. Waxaa ka cusubaba horta shaqa ay hayaan, shaqa ay xaq uleeyihiin ma tahay. Diinta islaamku waxayna baraysaa qofku hadduu shaqada uleeyahay biteeri ama uleeyahay salaaxiyo ama uu wilaayo uleeyahay ama ay maaragtay maxaanku loo idin, markaas ayuu wixii khaldan wixii kale la fiirin karaa. Sida dhakhtarka oo kale, sida ninka qaaliga oo kale. Waxaa qof masalan dhakhtarka markuu dhakhtar yahay oo cilmigeeda yaqaano leesankeeda haysto, hadduu khaldamo khaladkiisa waa maaragtay waa la fiirin karaa, maxaa yeelay qof shaqadiisa yaqaano loo idmay wey. Marka nimankan totally ama ha saxaan ama ha fudaan, shaqo aysan lahayn bay faraha kula jiraan, waana shaqo xaaraan ka ah. Nabiga sal alay wasalam xadiis buu ku sheegay ninka qaaliga ah, qof yani qof wuxuusan cilmi u lahayn qaali ka noqonaya, haddii xataa uu asiibo uu maaragtay jawaabta saxda ay ku jawaabo ahlunaar wey ninkaas laga yeeli maayo, maxaa yeele waxaanu shaqadiisii maaha garanaysid. Marka waxa weeye nimanka waxay maaragtay faraha kula jiraan ay maamulahayaan ay sheegsheegay oo jihaadka ahi wax shaqadooda maaha. Jihaadku waa shaqada muslimiinta, maamulkeeda ayaa iskale. Jihaadku siyaasadda muslimiintu ay kula dhaqmahayaan dadka aan muslimiinta ahayn weeye. Waa bitacbiir aakhar waa siyaasa khaarijiya wey. Siyaasa khaarijiyana ummadda muslimkaa dadka u maamulaa waxa weeyaan waa maamulkooda iyo hogaankooda maamusha. Maxaa yeele siyaasa khaarijiya hal weji ma laha, intaas weji bay leedahay. Marka nimankaani totally waa dhakhtar aan loo idmin inuu wax qalo, inuu wax daaweeyo, oo meel cidla iska furta oo leysin beena haysta, waa in laga xiro, ase lasoo xiro mudan weeye. Laakiin maca dalika nabiga sal allahu alayhi wasalam isagoo jihaadkiisa la hubo oo nabiga ilaahay yahay sala allahu alayhi wasalam oo maaragtay xagga ilahay lagu soo diray, wuxuu la dagaalamaya gaalo la hubo ay tahay, ayaa waxaa dhacay nabiga sal ly salam markii Xudaybiya uu Maka aaday uu soo cumraysanayay oo loo diiday inuu cumraysto oo maaragtay meesha xoola ay kul fadhiyey oo dhib weyn maaragtay uu ka dhici damcay. Ilahi subxana watala wuxuu noo sheegayaa haddii dad muslimiin ahoo yar oo Maka joogay oo ku haray oo ku daxiisanaayo lagu dhigi jiray aysan jirinin, oo haddii markaa Maka la weeraro dhib ka gaari lahaa, Ilahi subxana watacaala wuxuu leeyahay Maka aad gashaan baa laydin ogolaan lahaa, oo markaas gaaladaas maxaanku yiraha idin dhibtay Ilahi subxana watacaala la dagaalamaysay oo diinta ilaahay la dagaalantay, oo idinkana hadda inaad maaragtay xaramka ilahay gashaan idin diidan ayaa maaragtay maxaa la cadaabi lahaa oo la ciqaabi lahaa. Magarata? Marka ayaddan ku akrinayaa Ilahi subxana wuxuu leeyahay hum aladiina kafaruu wasaduukum can ilmasjid alxaraami walhadyi mackuufan an yabluga maxilla walowlaa rijaalu mu'minuuna wanisaau mu'minaatu lam taclamuuhum an tata'uuhum fatusiibakum minhum macaratun bigayri cilmin yudkhil allah fi raxmatihi man yashaa law tazayaluu lacadabna aladiina kafaruu minhum cadaaban aliima. Waa suuratu Fatxi aayadda 25. Ilahi subxana watacaala wuxuu leeyahay kuwaas kuwii gaalada ahaa weeye oo xaramka ilaahay maaragtay idiin diidan. Marka fiiri, waa gaalo la hubo, waxay ku darsadeen dagaal bay ku darsadeen, muslimiinta kasoo saareen Maka, hadda inay cumrataan u diidan yihiin, laakiin hadda inaan la laynin oo aan maarata Maka la gelinin oo ciidanka nabiga sal alay wasalam aan loo ogolaa inuu Maka galo, maxaa keenay? Ilahi wuxuu leeyahay niman mu'miniina iyo dumar mu'minaad ah oo jooga Maka oo idin garanaynin oo laga yaabin haddaa Maka gashaa inaad dib gaarsiisaan darteed ayaa laydinkaga joojiyey. Saasuu macnaheedu yahay gaaladii Maka deganayd oo dhibka badnayd oo tiro badan ahayd waxaa lagu badbaadiyey dad yar oo muslimiina darteed ku dhex jiray bay ku badbaadiyeen. Maantana maxaa dhacaysa? Maantana waxaa dhacaysa hadday yihiin gaalada gaalada maba masala hadda Turkida oo kale muslimiin wey, laakiin laba nin bay ahaayeen masala, ciidankooda meequu ahaa hadda muslimiin askar Soomaaliyeed ah kaba soomaad inay gaalo ahaayeen, meeqaa dhimata muslimiina. Marka nimankaani niman cagsi u shaqaynaya weeye, cagsigay u shaqaynayaan, muslimiin badan bay laynayaan ayaga oo dad ay gaalo ku sheegeen oo iyo raadsanaya. Nabiga sal alay wasalam ilaahay maarata Amarkiisa isagoo maaragtay gaalo badan u jeeda oo laga gargaran yahay ayaa gaaladii fakatay oo la daayey, iyadoo muslimiin yar oo tiro yar ah la ammaan siinhayo.
Hay-adda ururinta khasaaraha nafeed ee colaadaha dunida ee lagu magacaabo Armed Conflict Location and Event Data, ACLED, waxay galka baarista u sheegtay in tan iyo sannadkii 2015-ka dadka rayidka ah ee lagu dilay qaraxyada, afduubyada iyo weerarada kale ee ururka Al-Shabaab ee lagu bartilmaameedsada rayidka ay ku dhinteen ku dhowaad 3000 oo qof, halka laga soo bilaabo sannadkii 2010-ka ilaa haatan dadka rayidka ah ee ku dhintay weerarada Al-Shabaab ay dhan yihiin 4340 qof. Cisbitaallada Muqdisho waxaa la geeyaa dadka ku dhinta iyo kuwa ku dhaawacma weerarada rasaasta iyo qaraxyada ah ee ka dhaca magaalada Muqdisho iyo agagaarkeeda. Agaasimaha cisbitaalka Madiine, Doctor Maxamed Yuusuf, ayaan weydiiyey dadka ku dhaawacmay rasaasta iyo qaraxyada ee la geeyey cisbitaalka Madiina, oo ah kan ugu weyn ee qabta dhaawacyada iyo dhimashada laga soo bilaabo markii ay dagaalada xooggan ka bilowdeen magaalada Muqdisho sannadkii 2007-da, xilligaasi oo ay bilowdeen dagaaladii u dhexeeyey ciidamada Itoobiya ee taageerayay dowladdii ku-meelgaarka ahayd ee xilligaasi jirtay iyo ciidamadii isugu jiray muqaawamada iyo Al-Shabaab.
Dhaawacyada anaga aan rajisgareynay waktigaas ilaa maanta waxay kor u dhaafayaan 54,000 oo qof oo dhaawaca. Waa isbitaal Madiina kaliya.
Marka dhaawacyadaasi maxay ka yimaadeen?
Dhaawacyada marka aan kala saarno, anugu ma sheegayo dhaawacyo ka yimid midiyo, inkastoo ay dhaawac yihiin, laakiin waxaan ka hadlayaa dhaawacyada ka imaaday hub dabka oo maxay ahayd qoryo oo ah qarax. Intaas wey qarax oo haddana noocyo kale ah, hoobiyo la isku tuurtuuray ahay muddooyinkii hore, qaraxyo inta baawur laga soo buuxiyey markii dambe oo meelo inta la dhigo la qarxinayay oo yani khasaaro weyn keenayay, iyo dhaawacyo markii ugu dambeysana baabuurta la isugu dugunayay iyo xabado toos la isugu tuurayay oo dadka la isku leynayay maaragtay. Marka intaas kaliya haddii aan ka hadalno illegal wounded waxay imaaneysaa 54,000.
Waayo, waxaad ii sheegtaa marka muddadaas dadka dhintay ama cisbitaalka ku dhintaan ama meyd ahaan loo keenay ee ay ku soo dhaceen xabad ama qarax ama wax hub la xiriira.
Waxa waaye meydka waa badan yahay, aada u badan yahay. Adiga waxaa xisaabtaa 100 dhaawaca haddii la keeno in 20 ay ku jirto oo meydana la keenayo isbitaalka.
Cisbitaal kale oo la geeyo dadka ku dhaawacma iyo kuwa ku dhinta weerarada loo adeegsado rasaasta iyo qaraxyada waa cisbitaalka Daarushifa, waxaana uu galka baarista u sheegay in tan iyo sannadkii 2004-ta ilaa 2019-ka la geeye cisbitaalka dad dhan 17,412 qof oo dhaawac ah, kuwaasi oo 8,603 qof ay yihiin bulshada rayidka ah, halka muddadaasna ay cisbitaalku diiwaan geliyeen dad ku dhow 300 oo qof oo dhimasho ah. Waxaa iga xasuusinaa dhegaystayaal in shaqada bani'aadminimo ee cisbitaalladani ay hayaan awgeed aanu galka baaristu weydiinin su'aasha ku saabsan inay cid gaar ah u saaraan mas'uuliyadda dilka iyo dhaawaca soo gaaraya dadka rayidka ah. Qaraxa ugu dhimashada badan ee Muqdisho ka dhacay muddada ka badan 10-ka sano ee magaaladu ay wehelka u noqotay qaraxyada waxa uu ahaa qaraxii Zoobe oo guddiga gurmadku ay hore u sheegeen inay ku dhinteen 587 qof. Hase yeeshee markii ugu horraysay agaasimaha cisbitaalka Madiina Doctor Maxamed Yuusuf waxa uu galka baarista u sheegay tiro ka badan inta la shaaciyey inay diiwaan geliyeen oo ku dhimatay qaraxii Zoobe.
Dhibaatada dhacday ilaa 600 oo gaara meydka iyo 30 mid lamida Soomaaliya ma soo marin. Inta dhibaata oo geystay iyo daawarka oo lahay qaraxaasi jiro wax lagu masali karo oo dhimooyo jirto. Ilaahay ma noo mar dambe looma fasiro kaas oo kaleeto. Dhaawac aad iyo aad bini aadamka u baabi'iyey ahay, Soomaali baabi'iyey.
Imisaa ku dhimataa tidhi?
Dad masaakiinaa ku wada dhinteen ya.
Imisaa ku dhimataa?
Ilaa 630. Annaga 232 loo keenay oo meya. Markii dambena waxaan lagu soo daray adiga 16 kale. Subaxii waxaa waaye waa loo yimid adiga waa la wada qaaday meydkaas iskool bulshada lagu duuyo. Waxay ahaayeen dhuxul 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 dhuxul. Anaa kutusi doona qaarkood.
Laakiin guddigii taakulaynta oo diiwaangelinta sameeyey, Cabdullaahi Maxamed Shirwac oo madaxda ka ahaa, markay isku wada geeyeen waxay dhaheen dadka ku dhintay qarax waxay ahaayeen 587 qof.
Annaga ha saas waa, laakiin annaga waxaa noo kaalkolaadaysan ilaa 632 qarax.
630 qof oo ku dhimatay qaraxii Zoobe, 100 qof oo ku dhimatay qaraxii Hargaha iyo Saamaha, ku dhowaad 90 qof oo ku dhimatay qaraxii Ex Control, 70 weriye oo lagu dilay badankooda magaalada Muqdisho, Tobannaan qof oo culimo ah oo lagu khaarijiyey waddanka, tobannaan bulshada rayidka ah oo ay ku jiraan dhakhaatiir oo ku dhimatay rasaasta iyo qaraxyada Muqdisho, intuba waxay ka mid yihiin dadka rayidka ah ee lagu bartilmaameedsanayo weerarada socda. Laetitia Bader oo ah cilmi baaris sare oo ka tirsan hay-adda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch waxay galka baarista u sheegtay in Al-Shabaab ay bartilmaameedsato rayidka, dhimashada rayidka badankeedna ay Al-Shabaab mas-uul ka tahay.
Fighting and insecurity in Somalia continues to have a devastating impact on civilians, and Al Shabaab's attacks are the main cause of civilian casualties in Somalia right now. This is due both to indiscriminate attacks and the use of weapons and weaponry that don't discriminate and differentiate between civilians and military targets, but also
Waxa ugu wacan isticmaalka weeraradan aan loo kala meeldayin iyo adeegsiga hubka dadka wada gumaada oo aan kala saarayn bartilmaameedka rayidka iyo kuwa milatariga. Qaramada Midoobay ayaa ururinaysay sannadihii lasoo dhaafay dhimashada iyo dhaawaca soo gaadha rayidka. 8dii bilood ee ugu dambeysay oo keliya boqolaal rayid ah ayaa ku dhintay Soomaaliya. Qaramada Midoobay sida ay sheegtayna, 75% haddii aanay ka badnayn waxay ka dhashaan weerarada Al-Shabaab.
Dadka Soomaalida ah meel kastoo ay joogaan waxay sannadkan rajo ka qabaan in daadashada dhiigu ay joogsan doonto. Waxa kale oo su'aale ay hor taallaa ururka Al-Shabaab, su'aashaasi oo ah: ma joojin doonaan beegsiga goobaha ay rayidku ku badan yihiin, mar haddii ay markii ugu horraysay qirteen in dhiigga Islaam?